Waxaa jira waqti Robinho lagu tilmaami jiray xiddiga xiga ee Brazil uu horseedi doono koobab waaweyn. Magaciisa waxa uu la mid noqday rajadii qaran oo dhan, waxaana loo barbardhigay halyeyga ugu weyn ee Brazil. Haatanna magaciisa waxa lagu xasuustaa fadeexad iyo ceeb baaxad leh. Robson de Souza oo loo yaqaana Robinho waxa uu kasoo ifbaxay kooxda Santos, isla kooxdii uu kasoo baxay Pele. Waxa uu ahaa ciyaaryahan fudud oo dhex mara daafacyada. Wuxuu lahaa farsamo yaab leh, wuxuuna isdareensiin jiray inuu ciyaarayo ciyaar ka duwan midda garoonka lagu ciyaaro. Da'diisa oo yar ayaa keentay in daafacyada badankood aysan la jaan qaadi karin xawaarihiisa iyo xirfadiisa. Waxqabadkiisa ayaa sababay inuu qalbiga ka xado taageerayaal badan, waxaana la soo xiriiray kooxaha ugu waaweyn ee Yurub. Ugu dambeyntiina 2005-tii waxa uu ku biiray Real Madrid oo ah koox ay ciyaaryahan walba ku riyoodo. Robinho waxa uu u bilowday si xoog leh, waxa uuna xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay dhaliyay goolal muhiim ah, waxa uuna ka mid noqday kooxda loo yaqaana Galacticos, balse waxa uu la kulmay culeysyo badan, tartan adag, cadaadis warbaahineed iyo dhaawacyo. Inkastuu ahaa mid karti leh, haddana way ku adkaatay inuu si buuxda u buuxiyo filashadii laga qabay ee ahayd inuu noqdo Pelega cusub. 2008-dii Robinho ayaa noqday saxiixii ugu weynaa ee Manchester City markii kooxda laga iibiyey Abu Dhabi United Group. Waxa uu yimid iyadoo dadka badankood aysan filaynin. Waxaa la moodayay inuu hogaamin doono City oo markaas bilaabaysa inay noqoto koox weyn, laakiin ciyaartiisa waxay noqotay mid aan xasilooneyn. Mar ayuu fiican yahay, marna ma fiicno. Waxaa loo arkayay inuu yahay ciyaaryahan aan maskax ahaan u diyaarsanin inuu noqdo hogaamiye. Man City, Robinho waxa uu u wareegay AC Milan, halkaasuu ku sameeyey waqti ciyaareed dhexdhexaad ah, kadibna waxa uu aaday kooxa Shiinaha ka dhisan, kadibna dib ayuu ugu laabtay dalkiisa Brazil. Si tartiib tartiib ah ayuu uga baxay iftiinkii saxaafadda iyo garoomadii waaweynaa. Markii la gaaray 2017-kii, magaciisa ayaa dib loogu xusay warbaahinta, laakiin waxay ahayd arrin murugo leh. Maxkamad ku taala dalka Talyaaniga ayaa ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi kufsi ah oo ku kacay isagoo ciyaaryahan u ah AC Milan. Inkastuu isdifaacay, cadeymo adag ayaa lagu helay, maxkamadduna waxay ku adkaysatay go'aankeeda. Laakiinse dalka Brazil lama ogola in muwaadiniinteeda loo gacangeliyay si ay xabsi ugu galaan dibadda. Sidaas darteed xukunkaasi weli lama dhaqangelin gudaha Brazil, balse sumcadiisii ciyaareed iyo dadnimaba waa ay burburtay. Robinho wuxuu ahaa xidig dhashay isagoo hibe u leh kubadda cagta, laakiin mustaqbalkiisii wuxuu ku dhammaaday si dad badan murugo u ah. Sheekadiisa waxaynu ka baranaynaa in hibada keliya aysan ku filnayn guusha, balse anshaxa, mas'uuliyadda iyo akhlaaqda ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee ciyaaryahan weyn lagu noqdo.